Maxaan kala soconaa xaaladda Mrs Wall oo ah gabar Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada ay ku wada xiriiraan oo ku dhibaataysan dalka Turkiga, lana sheegay in mid ka mid ah eeraboorada ku yaala dalka Turkiga ay ku xiran tahay dhowr maalmood, cid war iyo wacaal ka haysan aysan jirin. Najmo Khaliif Warsame ayaa doonaysay inay u tahriibto dalka Mareykanka, hase ahaatee shirqoollo loo dhigay ayaa waxa ay sababeen in lagu xanibo mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala dalka Turkiga. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa Najmo iyo sida halkaasi ay ku tagtay iyo weliba cidda dhaca u geysatay oo kumanaan kun oo dollar in laga qaatay ayaa wararku ay tilmaamayaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Guuxa Wararka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta email kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida Guuxa Wararka Tube aad ugu xiran tahay. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale, qaybta commentiga xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Waayihii aynu kasoo gudubnay daawadayaal, dadka caanka ah gaar ahaan kuwooda isticmaala baraha bulshada waxaan aad u arkaynay oo markhaati aan ka ahayn in ay ku tartamayeen u tahriibidda dalka Mareykanka. Iska daa kuwa Afrika jooga, iska daa kuwa gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia joogay, waxaa tahriibaya kuwii Yurub joogay oo Mareykanka aadaya, iyaga oo baasaboораdoodii jeexjeexaya, kadibna Mareykanka in arsaaqada ay dhulka daadsan tahay camal u galaya. Hase ahaatee dadku sida ay moodayaan xaaladdu ma aha, oo waan eegi doonaa qaybaha dambe ee muuqaalkan ayaana xog rasmi ah kuugu soo gudbin doonaa Mareykanka iyo waxa ka jira. Laakiin Najmo Khaliif Warsame Mrs Wall ayaa hadda waxaa aad ay u qabsatay sheekadeeda baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Najmo Khaliif Warsame Mrs Wall ayaa wajahaysa xaalad halis ah kadib markii lagu xanibay garoonka diyaaradaha Istanbul ee magaalada waddankaasi Turkiga ka tirsan, iyadoo la sheegay magaaladan in ay transit ku ahayd gabadhan oo ay doonaysay in ay ka dhoofto islamarkaana ay aado Mareykanka, ugu yaraan ay u dhawaato Mexico, Brazil iyo weliba Costa Rica, wadamadaasi oo ah wadamo loo sii maro in Mareykanka qofka u tahriibaya uu galo. Najmo Khaliif Warsame waxaa wararku ay tilmaamayaan in khiyaano ay kala kulantay koox manaxayaal ah oo ah koox markaan aad fiiriso shaatigii magafaha wata oo Soomaali ah oo lacago badan ka dhacay dad badan oo Soomaali Turki ah oo markaasi Turkiga joogay, islamarkaana qaar waxbarasho halkaas ku haystay, qaar deganaansho haystay, qaar dalxiis halkaasi ku tegay oo lacago aad u tiro badan laga dhacay. Ragga dhacay ee arrintan sameeyey waxay u badan yihiin waa laba nin oo isla dhashay oo shirkad lahaa oo lacagaha loo dhiiban jiray. Inta qofood ee oyneysana Mrs Wall ayaa qayb ka ah. Hooyo oyneysa, wiil oynaya, aabe oynaya, waad aragteen oo baraha bulshada inaad ku aragteen ayaan filaya. Haddaba Mrs Wall waxay rabtay inay u tahriibto dalka Mareykanka. Markii halkaas ay tagtay oo diyaaraddii sug lagu yiri ayaa wararku ay tilmaamayaan in laga kala dhuuntay oo taleefanadii laga dansaday. Meel cidla ayay soo istaagtay. Dabcan meesha dowlad ayaa ka jirta, waxaa lagu weydiinayaa halkeed ku socotaa, aaway body baskaaga, aaway oo diyaaraddii aad ku raaci lahayd, meeqa sac ayaa diyaaradda ku qoran tahay, flightkaaga halkee tikidka ka jaratay, su-aala imaanaya. Maxaa yeelay meesha waa meel dowlad ay ka jirto waaye. Inta badanna u fiirso dadka Soomaaliya ka yimaada, maadaama nidaamka dowladnimada si buuxda uusan u shaqaynaynin, wax walba way sahlansadaan oo sharciga wixii ah in ay ka boodaan ayay isku dayaan. Mrs Wall hadda xaalad halisa ayay ku jirtaa, waxaana ay ku xiran tahay eeraboorkaasi gudihiisa oo la sheegay in horeyna aysan u bixi karin, gadaalna aysan usoo bixi karin, dowladda Turkigana ay ku dhigan tahay. Dadka qaar ee Soomaaliyeed ee arrintan ka hadlaya waxa ay leeyihiin in Mrs Wall ay iyadu isgacan gelisay oo loo baahnaa inay xaqiijiso inta aysan eeraboorka aadin wax walba oo raggan ay u sameynayaan. Mrs Wall ayaa sidoo kale warar soo baxay waxay tilmaamayaan in shirqoolka loo dhigay ay qayb ka yihiin diyaaradaha Turkiga laga leeyahay ee Turkish Airlines iyo kuwa la midka. U fiirso, dadka inta badan ka tahriiba Turkiga waxaa qaada Turkish Airlines. Waxaa la sheegay in Turkish Airlines markii qofka diyaaradda halkaas ay taagan tahay, isaguna inta uu fadhiyo, in ay booliis meesha yimaadaan oo qofka Soomaaliga ah ay ugaarsadaan. Qofka waxaa laga yaabaa in flightkiisi uu ka tago isagoo ka dhuumanaya booliiska. Dadka qaarna iyaga oo isgeesiyeynaya ayay albaabka diyaaradda iyaga oo jooga booliiska ku dhegayaan oo la weydiinayaa Halkee ayaad u socotaa? Iyadoo booliiska iyo sirdoonka Turkiga ay ogaadeen in Soomaalidii ay ka dhigteen dalka Turkiga marin ay u sii maraan waddamada kale ee reer galbeedka. Haddaba Mrs Wall oo keligeed ma aha, dad badan oo caana ayaa xilligan aan kula hadlayo waddada ku sii jira, kuwa ayaa xabsi ku jira, kuwana waxa ay galeen dalka Maraykanka. Mrs Wall waxay ka mid ahayd dadkii ku baraarugay in ay aadaan dalka Maraykanka si ay uga soo shaqaystaan, laakiin Genyada Madow oo ka mid ah dadka Maraykanka in muddo ah ku noolaa ayaa waxa ay soo bandhigtay sir dadka intooda badan ka qarsoon oo ah dadka Yurub ka soo tahriibaya ama dadka Soomaaliya ka soo tahriibaya iyo Afrika inteeda kale in hal arrin aysan ku baraarugsanayn oo Maraykanan aadaya, heblaaya gashay, hebelaa galay, derbigan ka boodaya, derbigan ka xaluulinaya, ciidamada Maraykanka waan ka dhuumanayaa, anigoo Soomaali ah oo 30 sano dhibaato ku jiray, nin 30 sano haystay nabad muxuu iga qaadaya iyo waxyaabo la mid a. Laakiin waxay tiri xitaa adiga oo halkan yimaaday ayaa lagu diidi karaa deganaanshiyaha dalkan oo lagu diidi karaa muwaadinimada dalkan oo Soomaaliya lagugu celin karaa, waxaana laga yaabaa in 20,000, 30,000 oo dollar aad soo gubtay. Ilaa iminka dalka Maraykanka waxaa tegay xaaskii Sharma Boy Malyuun Maanka, waxaa tegay Cabdalla Roy, waxaa tegay dad kale oo caan ka ah baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, kuwaasi oo dhammaantoodba isku raacay in ay Maraykanka nolol wanaagsan ka jirto. Sidoo kale xilligan waxaa warar la isla dhex marayo ay sheegayaan, daawadayaal, in ay ku xiran yihiin xabsi ku yaalla Maraykanka Ayub Carlo iyo weliba ninkan kale ee lagu magacaabo King CK oo iyaguna ka kala yimid Austria iyo Belgiumka. Waxaa sidoo kale dadka soo cabanaya ee ooynaya mar walbana muuqaal iska soo duubaya ka mid ah Aadan oo ka mid ah dadkii aadka u isticmaalaya baraha bulshada oo Faransiiska joogay oo dhalasho haystay, oo isaguna sheegay in baasboorkiisii uu iska jeexjeexay, meel cidlo uu taagan yahay, uu Soomaalida ka codsanayo inaysan soo bixin oo ay dhulkooda joogaan. Kii Yurub joogana Yurubtiisa uu iska joogo, kii Soomaaliya joogo Soomaaliyadiisa uu iska joogo, kii Kenya joogana Kenyadiisa uu iska joogo. Haddaba Maraykanka ayay Soomaalidii ka dhigeen gala Bakaaraha, waxaana arrintan ay keentay in dad badan ay soo saaraan digniino ku saabsan inay jiraan dad Soomaali ah oo muqallasiin ah oo arrintan doonaya in ay ka shaqeeyaan sidii ay dhalinyaro badan ugu soo hooban lahaayeen oo dhabarjibin ay ugu sameyn lahaayeen, dhaqaalo badanna looga dhici lahaa. Dhalinyaro badan oo Brazil jooga ayaa wax laga dhacay ayaan maqlayay, dhalinyaro kale oo Costa Rica jooga ayaa wax laga dhacay, kuwo kale oo Mexico jooga ayaa wax laga dhacay, kuwa Turkiga joogana indheheen ayaan ku wada aragnay oo Mrs Wall ayaa qayb ka ah, hooyooyin ayaa qayb ka ah, dhalinyaro ayaa qayb ka ah oo qaarkood laga qaatay $14,000, $15,000, $20,000, qofka ugu yarna 7,000 ilaa iyo 10,000 oo dollarka Maraykanka ah laga dhacay. Muqallasiin Soomaali ah ayaana arrintan sameeyey iyadoo layaab ay noqotay. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka ku haminaya in ay aadaan ama ku rajo weyn in ay Maraykanka aadaan, fadlan hooyada iyo aabbaha la joog, 20,000 ay haysato dalkaaga ku maalgasho, ama Nairobi tag oo ku maalgasho, ama Addis Ababa tag oo ku maalgasho, ama Jigjiga, Hargeysa, Baydhabo, Jowhar, Boosaaso, Kismaayo, magaalo Soomaaliyeed ku maalgasho, halkaas ganacsi ka samayso. Waxaana ku dhihi lahaa inna ku soo cibaadeyso, waalidkaa ku soo cibaadeystaan, laakiin Maraykan wax yaalla ma laha. Dadkii joogay ayaa ka soo cararaya oo Genyada Madow iyo dad kale oo hadlay runta ayay soo bandhigeen. Muuqaalkan sii sheergalay si uu wacyigelin ugu noqdo dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee maanka laga xaday ee la leeyahay Maraykanka ayaa lacag dhulka daadsan tahay ee kaalaya imaada, ee qofka isagoo nolol wanaagsan uu ku haysto xitaa Yurub aadayo meeshaasi. Guuxa Wararka Tube mar walba wuxuu kuusoo gudbinayaa xog xaqiiqda ku salaysan. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.